Gabadheedu waa runta. Ninkan faqiirka intuu gabadheeda guursan lahay, wiil guddoomiyaha ayaan ku darayaa.
Aabbo, taas waa isla garanay, laakiin sidee uga dhaadhicinaa walaasha inay guurka ogolaan doonto?
Sidaa uu ilow siin lahay oo wiil guddoomiyaha uu dari lahay, shaqadaasna ii taala, ii daa aabo.
Bal siduu uga dhadhacsiin doonaa walaashay oo madax adag tahay?
Raxmo siday ii aaminto, warqadan waa inaa saaxiibteeda uu geeyaa. Fartuun, warqadan saaxiibta inay uu geysaa rabaa. Gurigooda ma gel kari, ayadana way iga xanaaqsan tahay.
Waan ogahay wax walba inuu aabbaheeda ka dambeeya. Warqadda anaa kuu gena sida iyada ugu qanacdo.
Istaag, xaggee u socotaa?
Wasiirka ayaa u socdaa, warqadaana u wadaa.
Aniga ayaa u tagaaya, isug. Wasiir, gabadhaada saaxiibadeeda ayaa albaabka taagan, ma soo sii daaya?
Soo daa.
Waa geli kartaa.
Mudane wasiir, warqadan gabadhaada ku socotaa, jecelo waa ii soo dhiibay.
Ma warqad jecel ayuu gabadheeda uu soo dhiibay? Warqad naceeb waa inaa ugu bedelaa. Ninkaad la baxsatay oonan ku qiyaamay, warqadan ayuu kuu soo qoray oo akhriso, akhriso warqadan.
Marnaba kama fileenin inuu waraaqadan ii soo diraa oo saan oo dhan ii khiyaanayo.
Dadka faqiirinta jacaylka amrewaani lacagtaada ayaa doonayaan.
Aabbo, wax walba waa ogaaday. Maanta kabacdi amarkaaga ayaa qaadanaya. Ninka ii keentid ayaa guursanaya, aabbo.